Xujayda Soomaaliyeed ayaa dalka dib ugu soo laabtay xilli ay soo guteen acmaashii Ilaahay, waxayna soo banneeyeen huteeladii ay degganaayeen. Xujayda Soomaaliyeed, in ka badan 10,000 oo xujay Soomaaliyeed ah ayaa dalkooda dib ugu soo laabtay, iyadoo maalmaha soo socdana la filayo in gebi ahaanba lasoo gebagabeeyo howlihii daabulaadda xujayda Soomaaliyeed, sida uu warbaahinta u sheegay Yunis Cismaan Axmed oo ah madaxa howlgelinta guddiga arrimaha xajka. Waxa uuna sheegay in xujayda soo baxday ay si nabada dalkooda ku soo gaareen.
Waxaa dalkii dib ugu laabtay oo wadankii gaaray cadad xujaaj tiradoodu ay dhan tahay 10,337 xaaji. Ilaahay mahadiis, dhammaan xujaajtaas si nabad ay ku gaareen eeraboodyadii wadanka oo Muqdisho iyo Hargeysa iyo Garowe iyo Boosaaso kale ah. Sidaasoo kaleete waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu soo nabad celiyo. Waxaa jira xaaji ilaa ay hadeertaan aan heybtiisii la'nahay oo muddo dhowr iyo toban cisho ahba aan ku raad joognay halkii uu jiray. Waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa insha Allahu tacaala inuu kusoo nabad celiyo oo uu xogtiisii si sahlan nagu siiyo. Iyo sidaasoo kale hal xaaji oo jaban oo isaguna safarkii aan weli aadin oo isbitaal nooga jira. Dhammaan intii kale ee xujaajta ahayd waxaan insha Allahu tacaala rajeyneynaa inaan iyagana wadanka ku celino ugu dambeyn 21-ka bishan Julay oo beri dambe ah insha Allahu tacaala, uu xaajiga ugu dambeeya operationka halkan insha Allahu tacaala aan ka qaadi doono. Waa sidai ay nagu wargeliyeen maamulka shirkadda Daallo Airline. Ilaahay mahadiis, insha Allahu tacaala waxaa Ilaahay ka rajeyneynaa in operationkii xujaajta uu kasoo bilaabanayay Muqdisho Jidda oo xaajigu halkan yimid oo uu maxadaadkii insha Allahu tacaala dhammaan wada xajka ah soo wada maray, inuu kusoo gabangaboobo in xaajigii asagoo nabad qaba uu soo xajiyey, uu soo cibaadeystay, uu dalkiisii iyo dadkiisii dib ugu laabto.
Dhanka kale, gudashada waajibaadka xajka ka sokow, maxaa looga fadhiyaa qofkii soo xajiyey? Waxaa arrinkaas ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey Sheekh Saalax Nuux Maxamed oo ah hoggaanka wacyigelinta guddiga bixitaanka.
Xajkanaga sidaan u ilaashan lahayn ayay ku saabsan tahay kelmaddan. Waxaa loo baahan yahay xajkanaga sidaan u ilaashano inaan muxunaha ayaan waxyaalo badan ka fogaano horey loo samayn jiray, waxa khayr ahna loo degdego. Xajka in la aqbalay inaan la aqbalin waa shay cilmulqeybka oo cinda Allahi subxaanahu wa tacaala yeelo, annaga aan ogeyn, laakiin calaamaad baa jira qofka laga fahmi kara in wixiisa la aqbalay, xajkiisa la aqbalay in kale. Haddii qofka markii hore arrimo badan ay ku cuslaayeen oo cibaadaad ah oo Alla u fududeeyey, calaamat alqabuul baa ka mid ah. Waxaan isku dardaarmaynaa nafteyda iyo naftiinaba, xujayda Baytullahi Alxaraam, in aan xajka naga ilaashano, in aan Ilaahay ka cabsano subxaanahu wa tacaala. In sanadka dambe la gaari doono in kale lama yaqaano. Dad badan baa ayaa soo xajiyey oo iyagoon xajkooda dhamaysan dhintay. Dad badan ayaa rabay inay xajiyaan oo xajki macnaha iyagoon gaarin mowdka uu helay. Marka maadaama fursaddan Ilaahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala qaaliga ah oo Ilaahayna noo sahlay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa karamihi aan ku gudubnay xajka, in aan muxuu ahay xajka naga ilaashano, liannahu xajka alxaju almabruur laysa lahu jazaa ila aljanna. Xajka waana Ilaahay looga baarinimo sameeyey. Wuxuu leeyahay Nabiga alay salatu wasalaam, wax kaloo abaalmarin ma laha ila aljanna, janno ayuu.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sanadkan ahmiyad gaara siisay xajka oo sanadkan ay soo xajiyeen 11,650 ruux, iyadoo dalka Sacuudiga uu weli ku sugan yahay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, si uu u soo xaqiijiyo gudashada howlihii ay u idmadeen madaxda qaranka Soomaaliya.